Mari doontaa sidii loo xaqiijin lahaa gacan ku haynta degmada Ceerigaabo, si shacabka gardarrada looga soo barakiciyey ay ugu laabtaan guryahoodii kuna helaan nabad waarta iyo dowlad iyagu ay leeyihiin. Xukuumaddu waxa ay dariiq kasta oo suuragal ah u mari doontaa sidii loo xaqiijin lahaa gacan ku haynta degmada Ceerigaabo, si shacabka gardarrada looga soo barakiciyey ay ugu laabtaan guryahoodii kuna helaan nabad waarta iyo dowlad iyagu ay leeyihiin.
Kulan wacan oo wanaagsan kheyrta wada nagala xirta halkaan barta YouTube kulan marba nagala socotaan. Waxaan soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dagaalka Ethiopia iyo Eritrea. Dowladda Ethiopia oo ku calaacalaysa in Eritrea la heshiisiiyay ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xiisad dagaal oo ka taagan dowlad deegaanka Soomaalida, Oromadii oo mar kale kusoo waalatay dhulka dowlad deegaanka Soomaalida ayaan soo qaadan doonaa. Xoor Ciise oo mar kale la fasaxayo, Somaliland oo markan candhuufteeda dib u laqayso, iyo wasiir Dhifiq oo ku wajahan magaalada Saylac ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dhanka iyo meesha la yidhaahdo gobolka Canfarta oo xiisad weyn ay ka taagan tahay, idan oo soo gudbi doonaa. Dagaalka kuwa cuslaa oo ka socda dalka Suudaan ayaan soo gudbi doonaa, oo nimankii dacmu sariic ah oo kabaha lala dulmaray, xaaladdu aad ugu adag kooxda RSF ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa Imaaraadka Carabta oo shirqool weyn u dhigaya madaxweynaha Soomaaliya si xilka looga tuuro. Yaa loo wada madaxweynaha Soomaaliya? Imaaraadka oo ra'iisul wasaare iyo madaxweyne isku sidkan diyaariyey ayaan soo qaadan doonaa. Barnaamij Shargaray Balfi Gaarsiyo, wax barnaamijka ugula sugo Farogod oo rabo inaan wax ku weydiiyo Farogod. Barnaamij kusoo dhawo. Marka hore waxaan ku hormaraynaa meesha la yidhaahdo dowlad deegaanka Soomaalida. Dowlad deegaanka Oromo ayaa ku waalatay ilaa iyo 27 beri, 28 beri in ka badana Oromada la garaacaya. Ilaa iyo hadda way ka quusan la'yihiin dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan nimanka loo yaqaano Ola. Waxayna isku dayeen in reer miyi xoolo ka dhacaan, waa laga hortagay, dagaal ayaa lagu qaaday. Dagaalkoodiina maanta ayaa lasoo gabagabeeyey. Dhimasho iyo dhaawac dhowr iyo toban kor u dhaafaya ayaana soo gaaray. Ilaa iyo hadda Oromadu way ka quusan la'dahay dhulka dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolada Daawo, City iyo Liibaan. Maxay kula tahay dagaalkaasi Oromada, micnihiisu muxuu yahay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow. Waa run, bishii hadda aan soo dhaafnay haddii bihi kuusoo moogol yahay Oktoobar dhammaadkeedii iyo tan aan hadda sii dhammaanayso ee November 10-keedii dambeba hadda aan gallay, intaasoo dil weeraro joogta ayay ku hayeen dowlad deegaanka Soomaalida, haba ugu daraadeen gobolka City, maxaan ku dhahay, degto beelweynta Ciise. Inkastoo aad isaga difaaceen, haddana waxaa jiray maleeshiyaad loo qoondeeyey oo dadka deegaanka iyo maxaan ku dhahayay dowlad deegaanka Soomaalida oo laftigoodu aad uga gabanaya dhanka Oromada ay qabanqaabiyeen baa jira. Marka dagaallo xun baa yaa jira oo dhacay. Nimankaasina ee Olada lagu magacaabayo waa niman, Gooniyo, aad iyo aad u hubaysan. Qorsho marka waxaa jira ay ka midaysan yihiin Oromada guud ahaanba oo siyaasadeed, inkastoo dhankan ay leeyihiin mucaarad baan nahay oo Oromiyo xornimo doonaysa ayaanu doonaynaa, haddana laakiin waxay ka midaysan yihiin haddii eebbahay kuusama ogol yahay inay dhulbalaarsi sameeyaan oo dowlad deegaanka Soomaalida ay qabsadaan bay ka siman yihiin. Markii hadda canshuuraadka ay ka qaadahayeen, maxaan ku dhahay, baabuurtii kala duwanaa ee ka imaanaysa dalka Jabuuti, maadaama ay magaalada Diradhaba tahay magaalo ganacsi, warshado waaweynna ay ku yaalaan, waxay lahaayeen dhulkan waa dhul Oromo, sidaa daraaddeed baana oga qaadaynaa canshuurta, tabtaasi hadda leeyihiin. Marka waxaa jira in dadka deegaankaas aad uga hortageen gobolka Daawo iyo Liibaanna aad iyo aad bay laftigooda uga hortageen Olada. Inkastoy wada socdaan Oromada, kooda mucaaradka iyo kooda muxaafidka oo ay wada socdaan, haddana waxaa jira in dagaalo culus deegaanadaas ay ka dhaceen ninka lagu magacaabo Gooniyow. Dagaaladaasina hadda waa lasoo afjaray intoodii badnayd oo waxay u muuqdaan in ma garanaysa hadda kadib aynan weerari doonin nimanka lagu magacaabo dowlad deegaanka Soomaalida, inaynan Oromadu weerari doonin. Jawhar Maxamed oo ka hadlahayay mid ka mid a telefishinada Oromada wuxuu sheegay in ay quus ka taagan yihiin wixii la odhan jiray Abasinia, laakiin Soomaalidu ay ogoshahay in la xukumo, oo siduu marka hadalka u dhigahayo oo ilaa Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaaliduba ay ku soo darsan doonaan haddii Abasiniintu ay go'aan. Marka Gooniyow, qorshe ballaaran bay Oromadu ka leedahay dowlad deegaanka Soomaalida. Qorshahaasina waa qorshaha ay khariirada cusbeyd dhowaan ay usoo saareen dhigaysay in shanta gobol ee haddii bay kuusoo mugule dhankooda xiga oo gobolka Faafan ay ku jirto in Oromiya noqoto ilaa iyo maxaan ku dhahayay galbeedka Somalilandna ay socoto.
Fargodo, waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho dagaalka halkaas ka jiro, xaaladdu aad u cakiran iyo dowlad deegaanka Soomaalida waa soo gudbi doonaa. Waxaan aadaynaa Ethiopia iyo Eritrea. Dowladda Eritrea waxa waaye waa niman adagay noqdeen, dabaabaadkoodii, hubkoodii waxay keeneen xadka. Dowladda Ethiopia waxay leedahay waa in la heshiisiiyaa dowladaha Kenya iyo dowladaha kale bariga Afrika, waa inayna heshiisiiyaan. Marka maxaa lagu heshiisiinaya marba haddee nimankan baddii ay doonayaan, baddina ay ka tanaasuleen, see loo heshiisiin karaa kula tahay adiga?
Gooniyow, waxaa soo baxday warbaahinta in ay bogogeeda hore ku daabacayso in Etoobiya af labadii dhawaaqday kadib markii ay qiimaysay in la kala diri doono oo Eritrea haddii ay magaranaysaa dagaal ay xabad qash ku siiso dhankeeda in ayna ku qaadanayna maalmo kooban. Waxaan u malaynayaa Soomaali badan oo halkan iga dhagaysanaya oo aqoon-yahana oo qaar militariga soo maray oo qaar wax badan kala og ayaan waxaan ku adkaystay in haddii Gooniyow dagaal dhaco 40 cisho gudahood Addis Ababa lagu tegi doono. Waana cileeyey markaa oo barnaamijyo badan baa kaga hadlay, waxba dib ugu noqon mahayo. Arrintii nooca ahayd ee ahayd Oromadu way sal fududahay oo hadday dagaal mar bilowdo, hadday mar dagaal bilaabaan Eritreyaanka iyo TPLF waxa u fudud 40 cisho gudahood inay ku qabsadaan magaalada Addis Ababa oo xukunka waxaa lagu maqa EPP inay dumiyaan ayaa u fudud baan in badan kusoo celiyey. Nimankii la odhan jiray Oromadu waxay codsadeen wadamada Kenya, Jabuuti iyo weliba wadamo kale urur goboleedka IGAD ka tirsan ayay waxay ka codsadeen in si degdega loo dhexgalo ayaga iyo dalka Eritrea. Khiyaamada iyo munaafaqada Oromadu ay wadaan way fahansan yihiin nimanka lagu magacaabo Eritrea oo iyadu kaga horeysaba. Waayo Eritrea waxaa la dhahaa sirdoonkeedu golaha amniga qaranka ee dalka Etoobiya wuu ku jiraa, wuxuu ku jiraa kabaneedka laga xukumo ma garanaysaa ee EPP buu ku jiraa. Waxaa u shaqeeya ragga ugu waaweyn Oromada ayaa u shaqeeya, siyaasiyiin fara badan bay xidhiir la leeyihiin. Marka waxa weeyaan wardoonka dalka Eritrea ka horeeya midka Etoobiya. Marka Etoobiya markii ay qiimaysay ee qiimeyn la sameeyey, waxay tiri waa in lala heshiisiiyo dalka Eritrea. Shuruudaha iyo qorshaha ay wataanna waa la garan laayahay. Haddii aan usoo noqdo marka waddanka lagu magacaabo Etoobiya, Etoobiya iyadu waxay wadataa oo ay leedahay laba shardi bay leedahay. Kow, labada shardi ee gooni ay wadato waxa weeyaan waanu daynaynaa, waana munaafaqada ogo, waa been wey. Waxaanu daynaynaa haddaan nahay Etoobiya dekada Badda Cas waanu daynaynaa, Badda Cas uma socono hadda kadib, waanu daynaynaa. Ee Eritrea waxaanu ka codsanaynaa inay ayaduna faragelintana naga dayso, ciidankeedana ay nagala baxdo, bal aan isu soo dhawaano, cilaaqaad wanaagsan aan samaysano. Qorshahaasi haddii Eritrea laga helo waxa weeyaan inay weerar ku qaadaan TPLF iyo Faano ayay rabaan inay weerar ku qaadaan, oo dacmiga ay siinayso iyo isku xidhnaanta la siinayo, maxaan ku dhahay, xoogagan TPLF iyo Faano la siinayo in halka ay ku go'do, oo haddii Eebbahay kuusama ogolyahay Eritreyaanka iyo nimankan mucaaradka ee hubaysan waa TPLF iyo Faane in la kala gooyo ayay iyagu u sacyinayaan. Waayo waxaa soo baxday oo loo sheegay Abiy Axmed haddiiba Eritrea iyo TPLF iyo Faane isku daaban yihiin inaadan 40 cisho ama 3 bilood gudahood, iyagu 6 bilood bay dhaheen, inaadan joogin xafiiska oo gebi ahaanba lagu bedelay, reer galbeedna ay la socdaan. Xogta la yaab kale ee soo baxday Gooni waxaa ka mid ah in reer galbeedku ay la socdaan, maxaan ku dhahay, dowladda Eritrea inay la socdaan ayaa xog ahaan lagu helay. Hadda waddanka la yidhaahdo China waxay soo direen, Gooniyow, satellite ay ugu talagaleen, waa satellite casri ah oo ay ugu talagaleen inuu u record gareeyo ama uu u duubo dagaalka dhex mari doono labada dowladood. Waxa weeyaan waa dowladda Eritrea iyo dowladda, maxaan ku dhahayay, Ethiopia iyo TPLF iyo waxaan adu isku dhafan wixii yacni dagaalka hadduu bilowdo satellite-kii duubi lahaabay Chinuhu diyaariyeen.
Ethiopia.
Reer galbeedku iyo Maraykankuna way diyaarsadaan, ayaguna wayba taagan yihiin, way dul taagan yihiinba. Marka dagaalkan waxaa laleeyahay markii uu bilowdo dagaalka koofiyada yartaa waa nimanka bariga dhexe kharibe ee Yuhuudda ah iyo, maxaan ku dhaha, Maraykanka oo raba inuu ku qaado dagaal dalkaasi Iiraan ayaa la doonayaa markaas inay iyaduna ay Etoobiya dagaal qaado. Laakiin Etoobiya statisticska ay samaysay ama xisaab xidhkii ay samaysay waxaa u soo baxday inayna Oromo difaacaynin oo Oromo meel ay joogtaba aysan ku filayn xoogaga isku dhafka ah ee ka durbaantumanaya waqooyiga dalkaasi Etoobiya. Marka arrinta uu doonaya Abiye waa arrintaasi, Eritreana way ku fahansan tahay. Marka su-aasha meesha taalla waxa weeyaan wadahadalkan iyo dhexdhexaadintan wadamada IGAD ay doonayaan inay ku dhexdhexaadiyaan ma mid lagu guulaysan baa mise waa midaan lagu guulaysanaynin? Iga qora, Soomaaliya laguma guulaysanayo, waayo khiyaamada Abiye uu wato waa in la kala saaro TPLF iyo Faano oo barbara iyo dowladda Eritrea in la kala saaro un weye ujeedadiisa iyo wadahadalkiise. Ma aha, Gooniyo, wadahadal baddaan daayay oo waan ka tanaasulay midnaba ma aha. Midda kale, barnaamijka kale soo baxaya waxa weeyaan ee uu asagu hadda rabo inuu ku qanciyo ayna Eritreana ka yeelayna waxa weeyaan Eritrea uma soconno. U fiirsa hadda, Eritrea uma soconno, dekadii Casab uma soconno, marin habaabin bay ahayd. Waa wuxuu hadda Soomaaliyana kulahaa, bilogu Jabuutina kulahaa. Ee Eritrea inagu waxaynu isla nahay dad Etoobiya waagii hore ayaanu wada ahaan jiray, Abasiniana wada gumaysan jirtay oo nimanka Oromada la yidhaahdo Abasinia gumaysan jirtay oo muddo dheer gumaysan jirtay. Eritreana 40 sanayba gumaysanaysayba.
Marka maadaama dad dulmanayaal aan ahayn, hadda annaga waxaan wax la qabsanaynaa Somaliland iyo Soomaaliyaana ku qabsanaynaa badaheeda adugu Eritrea kuma soconno qorshe noocaas wata. Laakiin Eritreanku kama yeelayaan, gur iyo garba kama yeelayaane. Qorshahoodu waxa weeyaan waa in la kala diro, Itoobiyana way kala diraysaa. Qorshahan hadda urur goboleedka IGAD ugu soo bandhigtay Itoobiyana wax soconaya ma aha. Waxa weeyaan mulaca ayaa jiifka ku aragta, qoladii Oromadee far dheeraatay noqotay, durba waa laga takhalusahayaa guniga.
Furugada waa mahadsan tahay oo arki doonaa wax kasoo kordha barnaamij Shargareeya meel fog gaarsiiya.